Baa ayaa foostadii xamaarkiino yidhaahda, haa, wakaa dee maxaan sheegaynay, wakaa ka aamusan. Ugaasku waxay moodayaan inuu sida kuwan microphone iska qaato, iska hadlo, iska hadlo, ina higire qorshuu gaadhay, tolkii baa meesha u riday. Horta magaalada Zeylac iyo
Waa sax wey. Samatar, hadal kadaa watay hal daqiiqa.
Meesha waa meeshay aniga tolkay gelayeen in adeer anaa kaa qancin waa meesha.
Samatar, hadal kadaa watay adeer, su'aal kale ku weydiin, hadalka sii wada. Marka ilaa su'aasha kale ku weydiin waxay tahay, Samatarow, dhulkeena guud waa taqaan soo maa? Wixii nala yaalaa ka hadli maayo, dhulkeena soo ma taqaanin?
Sax in adeer.
Inaad la soo xidho arrintaas mayaa laga tanaasulay mise waa lasoo xidhaya dadkeena guban deganaa?
Waa la soo xidhaya, waxa weeyaan, waa dhul weyn.
Oo dad dadkeena guban deganaa inaa war dad iminka soo jeedo soo maa oo arrimahan nabadan ay sheegaya maxay ahayd? Waxaan arkay oday yaroo geed hoostii fadhiya, haddama garad, oo nabad wax ka sheekeynaya oo kii uu tegey.
Ka maqnay meesheella waxaan ka hadlayay shalay ilaa maantaan ka hadlaynay, anaa kaa yara qancine ee dhegeysana.
Inaad
Wax nabad la yidhahda ma jirta. Nabaddu annagu ma nihin dadkan salaadiinta faraha badan leh sidan oo kale ah. Dad waxaan anagu nahay hoggaan samaysta. Ilaahay baa boqore, boqor Ilaahay doortay, annaguna sabab u nahay iyo 44-kiisii. Ciise qabiil maahina, waa qaran. Baarlamaan dhan waa qaran. Ciise ku shalay dhashay maaha, 77-kii maaha, 750 sano ka hor. In adeer ugaaskayga ka go'daa, waxay ka go'daa 13-ka, 12-ka aqal iyo aqalka 13aad. Kuwaabaa wax laga weydiiyaa nabadeeda, colaadeeda, wanaagayaga. Kuwaa markii ibaabada ay ka xidheen ee laga neefin waayey, dee maa laga waayayaa dayuus caada qaataa, odayga garhka casle, dhiigga Ciisaha 30 40 sano ayay ku dhowdahay intay Somaliland meeshan isku magacowday. Maba jirto Somaliland oo dhulkii Soomaaliyeed bay ka dhigan tahay. Uu toddoba aqal ka dhistay Hargeysa, siduu isagu leeyahay. Waa oday dameer ah. Walaalkii dhiigguu u shubay, inaan ku walaalkii dhaluu adeerka u ahaa, inaan la dhaawacmo, inaan la dhinto diyaar baa loo yahay. Meel loo dhimo loo dhaawacmo lamaba helaba. Waxay moodaan waa inaan dhimano diyaar baan u nahay. Wala odagaa hadlaya inaan ku adeerka u ahaaba u dhaawacan waa dayuus. In adeer waxna ma bedeli karaan. Waxay sameeyeen ay bilaabeen inay
Samataro, Samataro, inaad waxaan kalaa kuu sheegaya, Samataro, inaad waxaan kalaa kuu sheegaya waxa weeye qorshe iminka maamulkan inaad SNM, maamulkan Somaliland SNM wey, waxay sameeyeen mataqaan inaad waxay sameeyeen Inaad waxay sameeyeen baan kuu sheegaya maya, waxay sameeyeen inaadeer Ciisihii guban deganaa inay salaadiin u sameeyaan.
Aqaladii.
Haddana dhegeysadii annugu waxaan arkayay Aasha Caddo, caaqil Sacad Muuse lagu calimisaarey maalin dhuweyd niyo sanadka iminkana dhaaf. Hadda ma garad meesha Aasha Caddo la dhaa. Waxaan yaabay mataqaanaa, waxay rabaan salaadiintan inaadeer dad ugaaska salaadiin waxba ka dhegeysan inay sameeyaan. Hadda ma garad inaadeer salaadiintan ayakaas kale waxay sameeyeen sida dadkan kale ee SNM degan, maamulka SNM salaadiin bay leeyihiin. Marka waxay yidhahdeen saanu kala jebin karnaa, waanaa salaadiin loo sameeyaa. Marka arrintan dadkan Ciisahan sheeganaya ee salaadiinta sheeganaya, arrintan may kula socdaanay ayakana laga bilaabo soo maaha? Arrintan kuwa nabadda qaadanaya haddaana ka bilaabin Kaa Hargeysa jooga maxaan ugu tegnaa?
Ma dhamaysteen.
Su'aal kale ku weydiin waxay tahay su'aasha gaaraysa Xariirad dhulkeenna inaad dadan Ciise hayso ma joogaan mise ma joogaan? Way joogaan soo maa?
Ma joogaan, ma joogaan. Xariirad haa, Gaarisa ma joogaan. Gaarisa waxaa ku xidhan 30 nin baa ku xidhan oo Jaarsa leh, oo Gariira leh, oo Akisha leh, oo Gadabursi leh, oo Isaaq leh. Soo Gadabursina nagama dhaadhicin, intuba way dagaalamayaan. Mid Wajaale laga soo geliyey, mid Jufa Micdheer laga soo geliyey, mid Awbare laga soo geliyey oo qaybta Boorama ah, wixii Oromo Dir la oranayay oo dhan oo Isaaq leh, intiiba Gaarisay joogaanoo nin horgala ah oo ciidanka ku jiraa loo diro. Oday adeerkaya meeshan jooga wuxuu ku yidhi, dhegeys hore ah, Muumin baa la yidhahdaa. Maanta inankiisa gaadhigiisii baa la rasaasiyaan maqlayay. Waxaan u sheegayaa Sandheere, wallaahi bilaahi, ninka koroneelka ah ee dowladdiisii aad bara ka hadhay ee adiga futadiinna xoreeyey, hadduu dhinto 70 baa u dhimanaya. 70 Isaaqa ayaa loo dilayaa oo wallaahiya 70 buu weliba ka sii sarreeyaa. Dhiiggu bidhulku cabbi doonaa. Kaana intaa baan u dirayaa. In adeer Ciise reer la kala furfuri karo salaadiin loo samayn karaa maaha.
Dadka caqli badan oo ka tacliim badan oo ummadda Afrikaanka waan guumaysanay ayaa guumaysan kari waayey. Ugaas Xadiid buu u sameeyey Faransiisku si uu u dhigo tareenka, oo la yidhi laba ugaas uu inuu kala furfuro, uu meel walba ka soo maray, buugag qoran uu gaalkii yaabayba, gaalkaa buu uga qortay. Marka ina yaroo idooro oo maxaa la dhahdaa gurigiisii weli hadda baambadba gashanayn oo taangi dusha sare saaran lagu dhaamiyo oo baambad gashan kari waayey oo dawada Jabuuti looga soo qaado oo daamurka gogorad loogu soo qaaday, Ciise ma kala furfuri karaa, Yaasiin in adeer macaanow inaabti kolna? Waa maya. Adduunka way jiraan. Ciise malaa'ig maaha, horgale waana naga helayaa. Ciise dee dadku bini'aadanka Ilaahay abuuru ka mid yahay. Dayuus ma wax walba waan yeelanaynaa, laakiin makhnuud ma yeelanayno sidooda, ama yeelanayno, xaaraan. Waayo waa dhaqan, waxaan waa aqalka hooyadu kala soo baxaan. Ingiriisku meelaha uu guumaysto dhan ba waxaa lagu yaqaanaa. Ma garata in adeer, wax kasta waan yeelanaynaa, laakiin annaga iska qabana. Anigu imika odayada
Inaad horta waan ku fahmay aad, sababta inaad aad ba horta inaad waan ku fahmay ku yidhi 100% hadalkii inaad way ka jawaabtay. Sababta oo inaad laakiin anigu waxaan hubaa arrintan inaad arrin maxay ahayd halka ku dhamaanaysa maaha, soo maaha, ilaa arrintii ogaasku ku dhawaaqay lasoo xidhay mooyaane, 100% inaad
Dhegeyso. Horta Ciise dagaal aan dhammaan iyagu way yaqaaneen, laakiin sanba u dhacaysa ismay lahayn. Saylac bay ku dhammaanaysaa bay islahaayeenoo markay arkeen ani tolkay baa degan meesha laisku dirar inay maxaa la idhahdaaye Hargeysa agteeda iyo Gabiil agteeda laga soo guray wixii ay jaarso iyo balaayo wateen. 30-ka nin xaggee laga soo qabtay? Waxaa laga soo qabtay Garbadda Dariyo, maxay ahayd meeshan ninkan booliskaana iminka gaan caayi war annaga rag dayuusiin aan leeno kani booliska Jabuuti haysta ayaa maanta gurigiisa lagu saxeexay. Anu waa in adeer
Samataro, inaad arrin kale baan ku hayaa Gaarisa war baan ka inaad arrin baan ku hayaa inaad su-aasha isweydiinayo Samataro, inaad su-aasha wey, wallaahi bilaahi waxaan la yaabay maamulkan inaadeer SNM wuxuu inaadeer isku dayey dhulka Ciisaha inuu ka samaysto fadhiisimiin saldhig ilaa ciidana. Hadda inaad dhegeyso, waa 34-kaa sana jirta haddaad inaad la soco hadda. Marka anagu Ciise markaan lahayn inaad meeshan dowladda Ciise u haystaan guban degan, laakiin qabiil wey hadda ma garata dadka meesha lagu soo riyey waa qabiil keliya ee saldhigan fadhiisimaha lagu Gaarisa kule ee halkan kule waa ciidan, waa qabiil keliya. Marka arrintan Ciisuhu kuma baraarugsana miya inaad waa arrintan fadhiisimada dhulkan ay ku leeyihiin inaad haddii inaad laga saarin may ka baxayaan maamulka inaad boqorsaha ka hor.
Inaad ruuxa ka baxayaan dhegta dhiigal marka loo saaray ka baxayaan. Markii hore waxaa la sheegay in adeer kaadi badan oo loogu golbadayaa. Haddaad kol mar kuu shaqaysay, laba kuu shaqaysa, mar saddexaad hadday kuu shaqayso, Ciise isagaa diyuusa. In adeer ciyaantii dhaweyd waa la waana kule maxaabiis waxtaa laga hayaa. Itusoo itaabsii baa adduunka lagu markaad wax doonaysa inaad saxdo layskama hadlo uun moogta. In adeer raggani ilaa la qaqabtay, ilaa ummadda la tusay, dadka ay dhaawaceen, waa kuwii ragga xitaa laayay ee qoriga ku furay ninka Gadabuursi ee ilaa imika koomaha ku jira, uba dhintay baa la yidhahdaaye, way khabeeyaane koomaha la geliyey. Ciidanka badda maxay mooyin badda ma garanayo. Hadda ninkaas Itoobiya laga keenay, qorigii weynaayey intuu ku furay ay ragga badan ee Mamaaso ku dhinteen. Maxaa la yidhahdaa wixii oo dhan soo lama arkin. Haa, maanta iyakaa la laynayaa, iska celiya, laaya, waa sidaas. Askarna maaha, dowladna maaha, in adeer waa jabhad, waa qabiil sideenna ah.
De inaadeer Samatar, hadalka iminka adigu aad leedahay inaadeer odaygii shalayto la hadlayey
Fadhiyaa meeshan oo loo soo xamaan qaato, maal baa la geliyey, lacag baa la geliyey. Haddaad moodaysiin ood ka shakisantihiin dadkiina, annagu kama shakisanin. Ugaaskiinu halkaasoo nin kuma yaallo askari soo
Maya, Samatar, ogaas kama hadlayay, waxaan ka hadlayaa kuwan guban jooga.
Aan ku dhameeyo de walaal, ha ku dhameeyo.
Kuwan guban jooga ka hadlaya.
Ismaaciil Ha dhegeyso, Ismaaciil waxaa askara Somehan Jabuuti saa lagu ilaalinayo kaabuu ka diiday inaadeer ninkaa ciidan kale ee maaliyadda haysta buu ka diiday intuu u yeedhay. Waxaan ciidanka waxaan waa lala socdaa Mustafa dadkan dhaqankeenii ma horaa soo noqday. Lagu yidhi Awdal State wax la yidhahdo aan isku darsanno 50 iyo 50 oo ma in ma aan dhalayba kaale oo Boorama u dhinta oo u dhaawacma oo markaaba maxaa la dowladdana 50 iyo 50 kala qaybsanayna. Kuwo kale u samee, kuwo kale u samee buu ku yidhi. Bakiyo Boorama u daafaco iskaga soo baxay.
Marka ninkaabaa inaad talo ka go'daa iyo odayadiisa.
Maya, Samatar, waan ku fahansanaya in adeer. Eeg Samatar, in adeer fahan. In adeer, waxaan ku yidhi, eeg, hal qodob wey. Samatar, waxaan ku yidhi tag nin la u galgasha tolna waa ergiyaa soomaa. Inaad waxaan ku leeyahay micnaha dadkan guban jooga koley soma dhimanayaan. Inaad soo koley la dhimi maayo oo wadku soo keli maayo.
Dagaalamay dhimanaya maada ayaa ka celiyey.
Maya, in adeer, waxaan ka wadaa meel iminka dhulka nabadda iminka gaarayso waa nabad. Maxay
Wax nabada ma jiro inaadeer, nabada innagaa ka sheekeynaya, nabadima taalla dee.
Ma inaad waxaan rabay ciidanka inaad saldhigga ciidanka inaad la gubo egaadana inaad fahan koley soma dhimanayaan inaad eeg inaad
Ayaa u aabba yaalaba ciidanku ayaantii dabadeed ma soo galaan dhulka Ciisaha. Ma joogaan.
May Saldhigga inaad ay ku leeyihiin Hargeysa kuma dhisna.
Xagee ku leeyihin Saldhigga xagee ku leeyihin saldhigga?
Fadhi inaad saldhig kuma Gaarisa kuma lamiya maamulka Somaliland SNM.
Yaro dhegeysan adnaa, wax kuu sheegay. Maalinkii ay garbadadar ka qaraxday malaha dhulka, inaad saa u garanaysaan moodaya, weliba reer waqooyi baad ku hadlaysaa luuqadoodii. Inaadeer bag Saylac iyo Lughaya isku mid maaha. Ciise ilaa Oogo buu galaa. Dhulkan laysku diriray waa Oogo, 35 kilomitr buu u jirtay meeshan laysku diriray Cali Xaydh leeraa, waa caasimadda. Aniga Ciise dhulka isagaa wada leh, laakiin aniga jilibkan ka dhashay Cigaal Cabdalla la yidhahdaa iska leh Cali Xaydh. Toddoba nin baa ku dilay 30 nin. Waa waxyaalaha ay ka yaabeen. Maxay la soo yaaceen iminka? Dhulka ayse siiyeen dhulkaabuu ahaa Isaaqu, waa dhulka ugu nimcad fiican, hadday tahay beer, hadday tahay nimcad. Maalinkaa kabacdi ma soo dhex galaan. Waa la arkay jabhaddii baa wax la cunay. Jabhad ku sheegan waa been, meel bay ku wada nool yihiin iyo kaa bariiska siiya. Midna wuxuu sitaa dharkii caadiga ah, midna wuxuu sitaa dariis. Aqalada la gubayay kaa gubay xoolaha dadka baadiyaha ina uu soofay dariiqaa ka qaadanaya iska qalanayay. Waxay ahaayeen nimankan Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo wada imiday. Iminka Ciise inuu gowraco habeen kasta waa la laayaa hadda, waxba dadku inay ka qabayn mana soo dhex galaan.
Oo kaalay Samataro, inaadeer Ciisaa guma jooga. Samatar, Samatar, ninkaadi Ciisaa guma jooga may ku baraarugsan yihiin cadowga koowaad inuu yahay Iidoor inaad mise Gadabuursi keliya ayuu haystaan cadow?
Inaadan Iidoor bayba baashu ka bilaamatay. Magacan waa la wataa.
Maya.
Magacan
Ciisaan guma jooga arrintaa may aaminsan yihiin inaad arrinta anagu arkayno adigu ma arkayno inaad
Aaminsaneen dhegeysada walaal Yaasiin, dee sida carruurtana u hadlamaya adima ninkii ku raggii dadka qofkii ka dilay si markaa looga dhaadhicin karaa ma aaminsan yihiin iyo qudan waxa laaye guryahooga gubaya waaba cadowgeygay. Nin gurigooga gubaya sidee buu daba hadduuna aaminsanayn markaa maxba ka siya ma takhtarka waalidu ku jira qofkaas? Yaasiino, waxa weeye naadir waan soo gebagabeeyey. Raggaasi kaadi badanna waa lagu golbadiyaa, waa la yidhi waa lagu cadaab galaabay tiraahdaa diiniyan. Inaadeer maalinkii waa la arkayey ilaa iyo Hargeysa. Anagu Ciise muu oran Gadabursi ku duula, Isaa ku duula, Ciisoo dhulkaaga xoreyso. Waxaa looga jeeday inta uu Ciise hadlayay ma qabiil buu la hadlay? Xukuumad bay isku tilmaameen, ma waa loo tilmaamayey. Ciise waa qaran, wuxuu ku hadlaa hadal dowlamaad ah, hadalka dowladuhu ku hadlaanaya siyaasiyiinta iyo buu kula hadlaa. Gadabursina inta reerun buu caayay oo aa, oo Soomaalidu way yaabanta. Marka raggani way sugayeen Ilaahay intuu uga qadaray gacanta way kaga dhacday. Ma way arkayaan inay cadow yihiin, inay raggan soo dhiirigeline. Annaga halkan jooganaa fahmayne, ka gudaha ku jiranayna adeer ee maatidiisii iyo caruurtiisii iyo cirdigiisii daaficanay. Qofka dilaya hadduu garan waayo de muxuu ka nool yahay? Meesha laga dilaya qofka hadduuna garanayn siduu wax u dilay ayuu iska daafici. Marka ayaa la dagaalamaya. Inaadeer way og yihiin cadow aanan Hargeysa ahaynna, dagaalkanna Hargeysa laga soo qorsheeyey, Isaaqna uu ku talagalay. Waxaana lagu dilayaa magaca adeerka Ismaaciil Cumar Geele. Marna sadaqada loo doonanayay, gogoradda sanaanta loo hoos fadhiyey baa Ciise lagu dilayaa. Hani daayo, laakiin wax ay garanayn bay isku fureen. Maanta ayaa kaa xidhuu taagan yahay, xitaa ma tallaaba ninkan wasiirka ah oo soo tallaabay oo imanaya. Maad aragtay garbadda dar intaa ma dhaafay iminka carar hadduu niyaa soo tallaaba Xariirada yimaado. Waa loo sheegay, halkaana waa loogu tegayaa, waana la soo xidhay. Haddaad doonayso inta ay maxaa la dhahdaa regionga oo dhan xabad Gadabursiya maanta ma joogto. Lowii caddada Soomaaliyana ma joogaan. Hadduu dukaan ku lahaa, hadduu ka safrayey, waa laga tirtiray. Iyagaa guurayba toqoshin soo shalay kama dooday. Hal qof oo Ilaahay abuuray oo Gadabursiya kama soo helaysid maanta. Saylac iyo tuulooyinkeega iyo baadiyaheega waxay joogaan Xariirad oo keliyaati. Xariiradna kadaa, laakiin Waxbaan ognahay taana inaad haddaad doontid waxaan kugu soo duubi Messenger xaggan markaan ka dhaadhaco. Arrinku waa dhan yahay, wax badan xaggan kama sheegi.
May, arinku waa dhan yahay, arinku waa dhan yahay. Ilaadeer ku salaamaya Smatro, ilaadeer.
Waa laga safeeyey meel ay joogaan. Waxaa jira aan kaa jaahil bixiyo, maxaa la dhahdaa, libaax, meel ay joogaan, meesha ay mamaasanku degan yihiin ee Bulaxaar, Ceel Sheekh, Cabdigeedi, lixda goobood intaa la isku dilay iyo oogada waxaa dadkaygaas inay.